Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyaan maayirka degmada Balligubadle iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa maanta ururka Herer Foundation kala wareegay qalab kala duwan oo caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle iyo xarunta caafimaadka deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd, kaasi oo ay ku soo deeqeen xubno ka mid a qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska. Waxaana madashii deeqdaasi lagula kala wareegaya ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse, iyo xubno kale, waxayna dhammaantood sheegeen in qalabkani wax badan ka kaafiyi doono baahida dhinaca caafimaadka ee xarumaha caafimaadka gobolka Hawd.
Baahida caafimaad ee ka jirtay cisbitaalkan Balligubadle oo aanu dalab u samaynay jaaliyad Faransiiska joogta, dalabkii aanu u gudbinay way aqbaleen. Waxay ku ururiyeen alaabtanina hor taalla oo laba qaybood ah, qayb cisbitaalkana iyo MCH ka Ina Cunayo oo ah MCH kii ugu dambeeyey ee gobolka laga dhiso oo madhnaa isaguna. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Master Loren Ereg iyo Shukri. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad, jazaaka Allah khayr.
Qalabkan runtii wuxuu ka kooban yahay waa qalab aad u fara badan. Waxaan ugu talagalnay Balligubadle iyo Ina Cunaaye. Marka qalabkan wuxuu ka kooban yahay sariiro kuwa ugu tayada wanaagsan leh Yurub laga isticmaalo. Waxaa ku jira koomadiinada iyaguna lagu isticmaalo sariiraha dadka patientka ama bukaanjiifkii ay ku isticmaalaan sariirta. Waxaa kaloo ka mid ah miisas, waxaa kaloo ka mid ah furaashyada sariiraha iyagana dee ay la socdaan lagu isticmaalo, wheelchairska oo ah kuwa ugu muhiimsan aynu isleenahay iyagu waxay dadka ka caawin doonaan dadka curyaanka ah ama dadka aan socon karin.
Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo khayr, Allah idinku abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Qof kasta oo wax ka qabtay, mid kasta oo talo ku darsaday iyo ciddii dee hawshan ka soo hawlgashayba.
Anigoo ku hadlaya qurba joogta Herer Foundation, halkan waxaa horteena yaalla qalab aad iyo aad u qurux badan oo fiican oo ay Herer Foundation ku wareejinaysa maanta dhakhtarkan Balligubadle oo ka kooban sariiro, waa lainoo wada faahfaahiyey, iyo wiiljeero iyo qalab aad iyo aad u fara badan. Keliya waxaan idinku dardaarayaa un qalabka inaad si wanaagsan u dayactirtaan ood u isticmaashaan.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay deeqdaasi maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta gobolka Hawd.
Halkan maanta horta waxaynu u taagannahay waa mahadnaq. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa ururka Herer Foundation oo intan iyo in ka badanba qabtay, ka deegaan ahaan u qabtay.
Waxaan u mahad celinayaa kontiinarkan markii alaabtan deeqdeeda naloo soo sheegay Faransiiskay taale, inanta Shukri la yidhaahdo ayaa runtii la soo xidhiidhay. Ilaa maalintii kontiinarku ka soo dhaqaaqay Faransiiska iyo ilaa maalintii Berbera uu soo istaagay, intaaba runtii waanu la soconnay. Inantaa Shukri iyo ciddii kale gacan ka geysataba runtii iyo Herer Foundation waanu mahad celinaya. Waxaanu ballan qaadaynaa cid kastoo gobolkan doonaysa inay wax u qabato, cid kastoo doonaysa inay wax keento oo qurba jooga, inaanu gacantayada anaguna ka geysanno, inaanu soo dhoweyno urur kasta oo gobolka wax u qabanaya, inaan anag mas-uulkii gobolka halkan soo istaago si aan ugu dhiirigeliyo inay dadkooda wax u qabanayaan. Mid siduwaha iyo wasaaradda caafimaadka gobolka ayaan faraya alaabta qaaliga ah ee aan mustacmalka ahay inaynu wada aragno inay wada jadiid yihiin, saddexda labada meelood ee gobolka Hawd loogu talagalay. Waxa weeyaan ilaalintooda iyo xafidadooda waxa weeyaan iyo kaga shaqaysiinteenna maaha in inta alaab laynoo keeno layska dhigo, waa in ummaddii loogu talagalay sidii loogu talagalay loogu shaqeeyaa. Taasaa micno samaynaysa oo dadka wax inoo qabanayaana ay dhiirigelin iyo wanaag u tahay. Laakiin haddii meel la iskaga xareeyo oo aynu maalinba alaab la wareegno, waxay inoo tahay nusqaan bay inoo tahay arrintaa. Markaa inaynu waxaynu la wareegnay xafidno iyo inaynu kaga shaqaysiino ka gobol ahaan waxay dhiirigelin u tahay in wax badan oo kale ummaddu inoo qabato. Markaa waxaanu diyaar u nahay Annaga iyo maamulka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ee la doortay inaannu dardar gelinno howlaha gobolka iyo degmadaba ka socda, inaannu ka qayb qaadanno. Maaha inaannu maaragtay waxa naloo keena uun aanu qaabile, inaannu contributionka iyo wixii gobolka loo qabanayaba aan mushaharka yaga iyo gunnada aanu qaadano kaga qayb qaadanno ayaanu diyaar u nahay.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.